Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqlaga Cali Wasaay, halkaa oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus. Halkan maalintii afraad ayaa kooxda khawaarijta lagu xasuuqayaa, waxayna ku mitidayaan oo ay halkan ilaa Aadan Yabaal ay qodeen godad maalinba kuwo cusub laga saarayo. Maanta halkan dagaal qaraar oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa looga saaray kooxda arxanka daran godad ay ka qoteen dhulka hawdka ah ee halkan ku yaalla ee lagu dagaalamayo. Goobihii laga qabtay ama laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab waxaad ku arkaysaa raadadka xasuuqa sida ay u ba'een. Maalin kastana waxaa ka dhimata in ka badan 70 maleeshiyo oo ayaga aan xisaab ugu fadhinin, balse xasuuqoodu wax badan uu ka tari doono amniga dalka. Waxaad arki kartaan raadadka halkan, marooyinkii ay ku wateen ama ay ku xirnaayeen madaxa oo dhiigaysan, cimaamadihii oo dhiigaysan, godadkii ay qoteen ee laga saaray, sida ay u jiideen farxadkooda. Waxaad dareemaysaa inaysan danka lahayn qofkii xabadii ay ku dhacdo, hadba geedka ugu dhow ayay ku jiidayaan oo waddo ayay uga dhigayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana guul weyn ka gaaraya maalintii afaraad. Durjintii lagu bilaabay ayaana hadda waxa ku sii dhow halka loo yaqaano deegaanka Tawakal ee afka hore ee Aadan Yabaal. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, Aadan Yabaal maalimihii labaad, waa maalintii labaad ayaa lalahaa afkeeda ayaa dagaalku gaaray, ee halkan maxaa ku dhacay? Halkaa waxay ahayd furin kale oo khawaarijta laga jibiyey, iyagoo halkan soke ama Muqlaga Caliwasaay meesha loo yaqaano godad uga qodan yihiin. Kuwa la jabsaday ayaa Aadan Yabaal lagu shubay, waxayna ahayd marka ciidamada xaqudirirku ay tageen garoonka Aadan Yabaal, balse dib ayay uga soo laabteen maadaama kuwa godad ku jira ay halkan ka dambeeyeen. Maalintii afaraad ayaa la dhiganayaa, macwiisleyduna guulo isdabajooga ayay gaarayaan. Dadka shacabka ah ee duleedka Aadan Yabaal deggan ayaana soo tibinaya maalin walba biijiyaal meydad ah oo bakhtigooda ah oo dhiiggu saa uga tifqaya oo ay waddada marinayaan. Hadba maalintay jabaan waxay jaraan anteenada Aadan Yabaal si aan jabkooda loo tibinin. Halkan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee furinta ku sugan qaar ka mida xildhibaanada federaalka ah iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kale oo dagaalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda ku soo biiray. Intaba kalama maqna dhammaan geesiyaasha Xawaadle, mana loo kala kici doono. Gurmadku waa isdaba joog ilaa Aaday baa la dhaafiyo kooxda arxanka daran ee Ugus.